Waxaad suubisaa qolka uu ku yiri ha furin, isku day inaad qolkaas furtid. Laga yaabee daliilo badan ama waxyaabo kuu fududeeya ninkan qisadiisa inaad aragtid aa dhici karo. Waxaan ku iriye tiri maya, maya, qolkaas ma furaayi, li'annu wuxuu igu yiri haddii aa qolkaas furtid waxaa laga yaabaa in nafsadaada dhibaato aysan weligeed kasoo kabsan, inaa qolkaas kala kulantidaa laga yaabaa, ha isku furin qolkaas. Marka waan ka baqaa, qolkaas ma furaayi, ma furaayi, mana ku degdegaayi. Saaxiibaday waxay igu tiri xalka keliya ee aad ninkaaga xaqiiqadiisa ku ogaa kartid waa in qolkaas aa furtid, sirta uu kaa qarinaayana si aad u aragtid. Okayaan eri ay tiri, anigoo is adkaynaayo aan waxaan soo aaday gurigaygii. Waxaan aaday tiri isla markiiba markii aan dharkii iska bedelay dhankii uu qolkii iga jiray. Albaabkii markaan saa u istaagay aniga dhan waxaa isaaqday tiri cabsi, li'anno qolkan waa qolkii la igu yiri ha furin, haddii aad furtidna noloshaadaad ku qamaare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay ha iga hilmaamin inaad subscribe ii dhahdid, haddaa asxaabteyda hore kamid tahana aada u mahadsan tahay. Sidoo kalena ha iga hilmaamin inaad muuqaalka like noo saartid. Waxaan arkay in aad yacni ka xiisteen qisooyinka Soomaalida, nin naag balaabalaa canjeelo cajiin way idishe, wou idile, wou ifiire, waa fiire, gurigoo igu xirte. Marka waxaan isku dayayaa inaan jawiga noo bedelo oo qisooyinka qariibka ah ee dhaca ee xaqiiqiga ah ee caalamka ka dhaca in aan insha Allah idinla soo wadaago. Waxay ra'yigiina ana aadaan u danaynayaa, qaybta commentiga igula soo wadaaga. In badan waxa ay soo dhahdeen aawa qisooyinkii cabsida. Aniga maanta maali caddeeyaa duubayaa, jawiga janalkana inaan bedelo waa aan rajeynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo waxaan soo dayn doonaa 11 saac markii ay tahay Geeska Afrika, maadaama aan rabo qisooyin badan oo cabsi ah inaan janalka kusoo kordhiyo, wax badanna oo cabsi ahna saa aa u kaadkaadi doontiin. Laakiin intii yacni awal maadaama aan habeen soo day jiray, waxaan soo day doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo galabnimo Geeska Afrika markii ay tahay 5ta galabnimo. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa qiso cabsi badan, qariib ah, inaad rumaysatidna laga yaabay inay xoogaa kugu adkaato, laakiin qisadan sida la sheegay waa qiso xaqiiqo ah, waxa ayna ka dhacday dalka Masar. Qisadan waxa ay dhacday sanadku markuu ahaa 1898-dii, waxa ayna ku dhacday ama ay qusaysaa gabar lagu magacaabo Ladiifa. Ladiifa waxay ahayd gabar kasoo jeeda Masar, deganna qaryo ama tuulo lagu magacaabo Dimiyaad ama xaafad lagu magacaabo Dimiyaad oo Qaahiro ka baxsan. Ladiifa waxay ahayd gabar dhowr iyo toban jir ah, waxayna ahayd ardayad iskuul. Waxay la nooleed hooyadeed, aabaheed iyo walaalaheed. Aabaheed wuxuu ahaa kalluumaysatada badda risiqa ka raadiyo, oo subaxii inta baxaan malaay inta soo dabtaan oo soo kalluumaystaan geeyo suuqyada, kawaanada, saasna risiqa quuta daruuriga markaasi ilmahooda ugu raadiya. Waxaa dhacday Ladiifo aabaheed in muddo ah markii uu saas ku shaqaysanayay in ay xoogaa ku adkaatay inuu kaligiis shaqeeyo, sidoo kalena inay ku adkaatay waxbarashada ilmihiisa, ayagoo weliba dugsi dhexe iyo dugsi hoose kale ahaa in uu bixiyo. Wuxuu maalin maalmaha kamid ah la tashtay xaaskiisii, wuxuu ku yiri way igu sii adkaanaysaa kalluumaysigan, aniga keligay kama shaqey karo, waxaa loo baahan yahay malaaygii markaan soo dabo qofki suuq geyn lahaa xaafadoo kale, qofkii rabo oo xaafadahan marka qaar u qaybiyaa, kawaanadan u qaybiyaa. Marka waxaan rabaa qof ila shaqeeya oo ilmahayga ka mid ah. Midda kalena aniga waxaa la igu yeeshay deyman fara badan, maadaama kalluunka risiqa aan ka helo uusan guriga ku filnayn, dukaankii oo markaasi aan raashinka iyo waxa kasoo qaada jirnay deyman badanaa la iiga yeeshay, farqiyadaa la igu dhegan yahay. Maanta wixii ka dambeeyana ilmahan wax iskuula ma aadi doonaan, li'anno uu dhahay wax awooda uma lihi in aan waxbarasho ilmahayga ka dhiibo. Hooyadii kabacdi waxay ku tiri xaajigeedii, way fahantay, waayahay, maanta kadib iskuul ma aadayaan.
Waa afar wiil oo Ladiifo ay ku tahay shan caruur ah, inkastoo ayadu ay u weyneed oo dhowr iyo toban jir ay tahay. Ilmihii waxaa la soo daristay waxbarasho la'aan, inay gurigii soo fadhiistaan. Hooyadii maalin maalmaha kamida ayay gabadheedii Ladiifo ahayd u wacday. Waxay ku tiri: "Gabadheydiyey, maanta wixii ka dambeeya dabcan aabba wuxuu dhahay waxbarasho lama aadayo. Waxaan rabaa inaa aabba la shaqaysid oo suuqa la geshid oo malaayga markii uu soo dabo aa suuqyada u qayqaybisid." Waayahay. Gabadhii waxaa u bilaabatay in aabaheed ay suuqa u raacdo, subaxii siday u baxdana galabtii inay soo rawaxdo. Ladiifa waxay ahayd gabar aad waxbarashada u jecel. Maadaama waxbarashadii laga joojiyey oo ay aad shaadirad ugu ahayd waxbarashada, waxay bilowday asxaabteedii inay inta kulansiiso, ay shirsiiso, ay tiraahdo: "Annaga waxbarashadii waa awoodi weynay, gurigaa iska fadhinaa, laakiin waxaan rabaa darsigii la idinsoo siiyaba buugaagta waa aan helayaa, buugaagtaydiyaa weli shaqaynaysee, inaa ii qortiin, inaa ii sharaxdiin." Saas ayay waxbarashadeedii galab walbo asxaabteeda uga doona jirtay. Waxay ahayd gabar aada u juhdi badan, aada waxbarashada u jecel, asxaabteedana aaday u taageeri jireen. Xataa waxay u keeni jireen joornaalo oo markaas ayagu intay soo akhristaan ee waxay dhihi jireen: "Joornaaladan waqtiga ku bixi, akhriso, laga yaabee lacala inaa wax ka faa'iidid." Adigu wuxuu waqtigu isguraba noocaas ee waxbarashadii galabtii kusii wadato, subaxii ilaa galabtiina aabaheed ay la shaqayso. Waxaa dhacday in kalluumaysigiiba uu aabbihii u gambiyey, uu waayey wuxuu soo kalluumaysto. Kabacdi waxaa dhacday in shaqadii uu kasoo fariistay, xaalad aada u xanuun badan inay galeen, gaajo ba'an inay galeen, ilaa inuu ilmihiisii si uu quuto daruurigii ugu soo helo aabbihii deyman uu raadiyey, taasoo sababtay meel walba in faraqa looga dhago, mooryaan dadka qaar usoo yacni adeegsadaan oo dhahaan: "Deenteenna hadda dhaloo dhiiq." Inuu yiraa: "War ninkan waayeelkaa aan ahay, ilmahan baahanaan siistay, intee ka keenaa lacagta?" Ladiifa waxay ahayd gabar aada u aqli badan. Xilligaana waxay jirtaa 17 sano. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah hooyadeed inta la tashatay: "Hooyo, waa ujeedaa xaaladeenii aad bay u cakiran tahay, duruufteenii marba marka kasii dambeyso way kasii daree, aabba deeman badanaa lagu leeyahay. Maalinka dambe waxaan ka baqaa aabboo la xirtay inaan maqalno. Waxaan rabaa maadaama risiqii yacni aan ka dareemayno in aabbe uusan wax dhaqaalo ah macnaha uusan soo helaynin oo shaqo la'aan uu yahay oo xaaladeenu maalinba maalinka kasii dambeyso ay kasii dareyso, hooyo, waxaan rabaa inaan aniga noo soo shaqeeyo oo aan baxo oo aan Qaahiro aado. Gobolkan dhan waa aan ka tegaa. Haddii gobolkan aan shaqo ka heli lahaa, anaa nooga shaqey lahaa. Shaqo noocay noqotaba waa aan idinkaga soo shaqeyna, ee hooyo ifasax." Hooyadii waa ay yaabta. Waxay tiri: "Gabadhaydiyey, ilmo yaraa tahay, muwaalan tahay, see adi usoo shaqeynee? Dhowr iyo toban jir lee tahay, shaqo ma gaarin. Hooyo, iska joog, wixii Ilaahay noo qora ayaan cunaynaaye." Mayay tiri hooyo, aabbahayo xiran, aabbahayo rusuq inta noo raadiyey maanta waa lasoo xirtay la dhahay, ma maqli karee. Hooyo, waa aan baxaa halkaas iyo Qaahirana, guriga abti ku yaalo, guriga abtiyaan ku degaayaa, shaqana waa raadsanayaa, iyo duceeye, insha Allah shaqo waa helaa. Aabbana adig ka dhaadhici, adigoo aabba wax kaa maqlaa." Waayahay. Hooyadii aabbihii ka dhaadhicise. Waxay tiri: "Ladiifo waxay rabtaa inay Qaahiro aado, inay halkaa nooga soo shaqeyso." Aabbihii waa uu diiday. Wixii ka dhacaayabaa ka dhacaane. Wuxuu dhahaa: "Gabadhayday halkaas u diri maayo, waa ilmo yar." Adigu hooyadiisa odaygu ula hadlaysa, akhiiran waa ay ka dhaadhicisay. Ladiifa safar waxay soo gashay ee gobolkoodii uga soo tegayso, ay caasimadii iyo Qaahiro imaanayso. Waxay ku degatay gurigii abtigeed. Islaantii abtiga uu dhalay markii ay gurigii ka furtay, wejigeedii ay waxay ka dareentaba xaa noogu imaatay camal iscuuncuun. Kabacdina ayadoo u dhoola cadeeheeda oo iska dhigayda inay imaashaheeda ku faraxsan tahay, laakiin wejigeeda laga akhrisanaayo in aysan ku faraxsanayn gabadhan imaashaheeda, ay soo dhaweyso: "Soo dhawow, waa ku faraxsanaa imaashahaaga." Biyo iyo adduunya u shushubte, gabadhii gudahay soo gashe. Kabacdi waxaa dhacday in habeenkii markii la gaaray abtigii uu imaaday. Abtigii hadduu imaaday, islaantii waxay bilowday ninkeedii inay cunto, inay tiraahdo: "Gabadhaan abtigaa u tahay, walaashaa dhashay, maxay naga soo doontay? Annagaa luqmatul ceeshkeena ciriiri nooga jiraa, halkee geynaynaa? Halkee naga seexane?" Gabadhan Ladiifo ahna ayadaaba yaab u furmayo, ciddii ay ka timid cid ka faqrisan ayba gurigooda soo gashay. Waa guri yariisa oo dhowr iyo toban caruura ay ku nool yihiin.
Waxay tiri faqri kacararaa ahaay, albaabadii faqrigaba haddaan soo garaacay. Kabacdi waxay maqashay islaantii odaygii ku qaylayd oo dhahayda maxay iga soo doontee, intay seexee, maxay cunee, nolosha may nagu ciriiree. War aamusuu dhaha, gabadhayaysan maqlin, welimaba isi salaamine, iga aamus. Ha maqashay tiri, xaqiiqada nolosha ka jirta wayba indheedayba ku aragtee, maxaa ka qarqarine? Adigu wuxuu yidhi naa iga aamus, afka lagu goosaye. Gabadhiisii qol ku jirto wax walba maqashay. Uu u imaaday, wuu salaamay reerkii, wixii ka wareystay. Waxay tiri abti inta shaqaa u imaaday inaan shaqa raadsado. Waayuhu dhaha guriga gurigaaga waaye, saarabtid ugu noolow, saarabtid ula dhaqan, yacni ugu dhaqan, waa ku kaasaa. Ladiifo waxay go'aan ku gaartay maadaama naagtan ayadoo hal habeenba aan gurigeeda seexan ee wejiga noocaana kala kulantay in ay qabsato 3 beri inay shaqo ku raadiso, haddii ay shaqadaa weysana inay ku laabato gobolkii ay ka timid oo naagtan aysan la soo joogin. Subaxii markii waagii baryay inay gurigii shaqada dhinaceeda ka qabato, naagtii isjeclaysiiso ay bilowday. Kabacdina banaankay u rawaxda, shaqay soo raadisay, waa soo weysay. Subax kale way baxday, way soo weysay. Subaxii saddexaad iyadoo go'aankeedu uu yahay oo subax walba markay baxeedana naagtan u shaqeydo guriga iyo adduunkii nadaafadda ilmaheedoo kale fafadhiyo ay u nadiifido, si ay keliya ay isku tiraahdo adba waxaad ka faa'iido waxbay kuu qabataa, ay hoosha ugu qaban jirtay. Kabacdii islaantii waxay tiri hoo intaan lacaga adeeg hore noogu soo gad. Ladiifa lacagtii soo qaadatay ayadoo suuqyadii maraydo oo hadda meel walba hadday noqoto supermarket, hadday noqoto goobaha ganacsiga ee dharka lagu gado, meel walbo hadday noqoto qudaar, yaa shaqa raba, yaa shaqa raba, yaa shaqa raba, yaa shaqa raba ay ka leedahay. Unbay waxay aragtay niman meel ku shamuumsan oo ay tahay meel xafiis ah. Markaas istirbal xafiiskan gal. Kabacdi waxayba aragtaba in xafiiskan uu yahay xafiis gabdhaha shaqo geeyo, islamarkaana la rabo gabar mumathilad noqoto, macnaha wax jisho. Aaday u faraxde. Ninkii raadinayeyna uu meesha joogu yahay nin fanaan ah. Anigaaba diyaarahay tiri, adeegii loo soo diray iyo wayba iska ilowday, aniga ayaa diyaarahay tiri. Kabacdi gabadhan gabar aad u qurux badanay aheede waaba lala dhacay oo waxaa la yiri wax ma jili taqaanaa? Haddaa i tababartiin, waxay tiri, waad ka yaabi doontiin jiliinkayge, shaqada un isiiya. Waa la waday, waxaa la geeyey meeshii xafiiskii kale oo loogu talagalay in lagu itixaamo oo jiliinkeedii wixeeda la fiifiiriyo, la tababaro. Gabadhii dhani adeega loo soo dirsaday shaqadeedii danaheedii raacate. Galabtii xilli habeen adigu uu soo dhow yahay ah la soo fasaxe. Kabacdi islaantiioo ciil cunaha uu go-an yahay ee u timid, inkaar kugu dhacday, waxay tiri tan iyo maanta xaggaa la jirta lacagtii adeegii aan kuu dire? Kabacdi saasay inta u fiirsay isaga aamuste. Xilli habeenahoo abtigii uu guriga joogo ay ahayd. Kabacdi abtigiyaa ku soo baxay, gabadhaa ku qaylin ka leexuu dhahay. Kabacdi abtigeedii waxay tiri abti inaan kula hadlaan rabaa. Waayahayuu dhahay. Waxay tiri abti shaqo ayaan soo helay. Alfa mabruug uu yiri gabadhaydii, shaqo noocee ah? Waxaan soo helay shaqo jiliin ah oo mumathilad aan noqonaa. Calaa kullin wuxuu yiri haddiiba cidaadii aan waxna u dira kartid, naftaadana ka maareyn kartid, waa wax fiican. Beriba shaqadaasaan bilaabaya abti, xataa waxaa la isoo siiyey lacag oo yacni dhar iyo adduunyo aan ku gagato, waa kaasaa. Waayahayuu dhahay, halkaasaan ka shaqa ka bilaabi doonaa, meel aan jiiftana ayagaa isiinaayo. Abti gurigayga joog, aniga ma ku necbi, aniga wax culayso iguma hayd. Mayay tiri abti dhib ma lahan, berito dharaan soo gadgadanaa, boorsaan soo gadanaa, shaqadaasaan bilaabaa. Waayahe, wuu u duceeyey, wuxuu yidhi alla macaka. Maalinkii dambe way baxday, suuqay tagta Ladiifo, wixii dhar ay u baahantahay soo gadata, boorsay soo gadatay. Islaantii musiibada ahayd tireey faqrigaaga iyo musiibadnimadaadaba macsalaamo. Guri markaas qol yar ah oo la siiyey oo u dhowaa meesha ay markaasi ay ka shaqo bilaabayso ayay degtay. Waqtigu wuxuu isguraba, waayuhu socdaanba, waxaa looga helay jiliinkeedii si khayra dabiici ah. Waxay gaartay heel ay filimada waaweyn gabadhii ay jisho. Waqtigu waa socday, waayuhu waa isgureen, sanado fara badan ayay shaqadaasi ku shaqaysanaysay. Ehelkeedii noloshii faqriga ah way ka saartay, aabaheed deemankii lagu lahaa dhan way ka bixisay, abtigeedii fiicnaa ma aysan iloobine lacag ayay sii jirta, bil walba markii ay soo degaydo lacagay siin jirtay. Markay aragtay Ladiifo inay nolosha isugu toosan tahay ayay waxay go'aansatay guri magaalada aada uga baxsan Oo cimaaradaha ay degaan dadka lacagta leh, dadka yacni jawiga haadiga ah jecel in ay degto. Cimaarad waxay heshay xafiis, horta waxay tagtay guryaha kireeyo, waxaa loo sheegay cimaarad cusub oo hadda ay dadku wada qaqabsanayeen oo qeybna laga degan yahay, qeybna weli aan laga degin. Waa war fiicanay tiri, aniga waxaan rabaa gabar waxjishaan ahay, markii aan gurigayga imaado meel aan baabuur ka shanqarayn, moota ka shanqarayn, jawi degaan ah inaan ku noolaado. War fiican ayaa la yiri, cimaaradaas ayaa shac ka bannaan tahay. Waayahay, way soo aragtay, aaday ugu soo qanacday, halkii ayay degtay, alaab iyo adduunyay dhigatay, nolol inaba aan caadi ahayn aa meeshii uga bilaabatay. Subaxii shaqadeeday aadaa, habeenkiina shaqadeeday ka imaataa. Halkan ayay qisada cabsida badan ay uga bilaabanaysaa Ladiifo. Wuxuu waqtigu isguraba, habeen habeenada ka mid ah ayaa mar allaale iyo markii ay shaqadii ka imaatay waxay aragtay guri shaqo gurigeeda ku dheganaa oo furan, gurigaas oo ay u malaynaysa inuusan qof bini aadana uusan deganayn oo weliba uu nuur ka shidan yahay. Waxay istiri gurigan talow yaa degan? Haddii la degan yahase muxuu nalku inta yani nalaaba ka shidanoo waa guri yani iska ballaqane, dadkii lahaa maxay u xiro waayeen? Kabacdi ayadoo la yaaban ay iska baxday, gurigeedii iska gashay. Subaxii markuu waagii u baryey haddana waaba kanaaba, gurigii waa xiran yahay. Habeenkii markay shaqada ka imaato waa furan yahay, wax ka shanqaraaya maleh. Muddo markay arrintaas arkaysa oo ay la yaaban tahay, habeen habeenada ka mid ah waxay timid gurigii oo nin dhalinyaro ah oo marna halkaa u socdo, marna inta u socdo, oo albaabkiina uu xiran yahay. Ninkii ayay la hadashay, waxay ku tiri kumaa tahay? Wuxuu ku yiri waxaan ahay ninka gurigan degan. Waxay tiri gurigan qof bini aadana mana ka soo baxo mana galo, mararka qaar habeenkii asagoo furanaa arkaa, subaxii markaan degaayana asagoo xiranaa arkaa. Wuxuu ku yiri gurigan anigaa degan, anigana waxaan ahay nin habeenkii oo dhan shaqeeyo, laakiin maybe inaa adiga si qalada wax u fahante, habeenkii gurigayga waa ii xiran yahay, laakiin maalinkii yacni nin habeenkii uun shaqo aadaan ahay, maalinkiina waa aan iska hurdaa. Okay, hadda guriga maxaa kaa xira marka? Wuxuu ku yiri waxaa isiisaa shay aan ku jabiyo, lianno guriga wuu iga xiran yahay mana ii furmaayo. Waxaan u soo qaaday tiri burus si uu ugu jabiyo, gurigiiuu jabiyey, kabacdina waa uu gale. Aadaan ula yaabay tiri ninkaas. Habeenkii dambe waxaa la iisoo garaacay tiri xilli saq dhexa oo habeennimo ah albaabkayga. Waa aan fiiriyey tiri, waa ninkii deriskayga ahaa. Waa aan ka fure, waa uu soo galay. Ma soo geli karaa? Haa, waa soo geli kartaa, soo dhawow. Waa aan fariisiye. Kabacdi wuxuu igu yiri deriskaaga ahay, barasho wanaagsan. Waxaan ku iriyey tiri adiga maalinkii adoo shaqo aadaysid ma ku arko, ama adoo soo gelaysid ma ku arko, habeenkii lee miyaa shaqadaada? Haa, aniga dadka habeenkii lee shaqeeyo aan ahay, dhakhtaraan ahay, camaliyaad ama qaliin aan galaa, subaxiina waxaan soo aadaa yacni gurigayga aalaasey, saasaa marka igu arki weyse. Okay, halkiiaan isku baranay tiri. Kabacdi habeenkii markii la gaaro unbuu ii imaadaa ninkii. Markii dambe wuxuu iga dalbaday tiri xiriir in aan wada sheekaysi bilaawno. Sidoo kalena wuxuu igu yiri waxaan kaa rabaa Ladiifo guur degdeg ah, shukaansi iyo lafudawaraan iyo ma rabo, waqti yar inaan wada sheekaysano, kabacdina aan isguursano. Okeyaan ku iri. Aniga waxaan ahay tiri dhowr iyo 20 jir xilligan oo naag weyna oo 30kiiaan u sii socdaa. Waxaan ku iriyay tiri war fiican waaye, waa aan isguursanaynaa. Kabacdi waa isfahanay. Wuxuu igu yiri gurigan iska fasax, gurigayga u soo wareego. Waayahayaan dhahay. Halkii ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan aniga iyo asagii isku guursanay. Ninkan waxay tiri markii gurigiisa uu igeeyey wuxuu igu yiri dhegeyso, aniga sida aan kuu sheegay markii aan isguursanaynay dad ehela haba yaraatee oo iga dambeeyo oo ii imaanayo ama aan u tagaayo ma jiraan. Taani shee guriga qol waxaa iigu yaallo aanan jeclayn inuu qof bini aadana galo, aanan jeclayn inuu qof kale iisoo nadiifiyo. Iska jir inaad damacdid in aad qolkaas geshid. Maxaa waayaan ku eriyay tiri qolka? Wuxuu igu yiriyay tiri qolkaas xafiiskayga waaye, waxaan jeclahay xilliyada dambe ee habeenkii ah Markuu jawigu dego oo haadi uu noqdo ama subixii alaseey markaan shaqada ka imaado, in aan keligay fariisto, waxyaabahayga ku qorqorto, kabacdina anigaa nadiifsanaayo, anigaana soo xiranaayo. Iska jir, mana jecla khusuusiyaadkayga iyo su'aalo badan iyo intee ka shaqaydaa iyo intee gashaa iyo ma jecli. Waxaan ka shaqeeyaa isbitaal lagu magacaabo, xoogaa isbitaal inoo jiro uu ii sheegay tiri, isbitaalkaas ayaan ka shaqeeyaa. Okay aan ku iriyey tiri. Ninkii markaan muddo yar adigu kooban maalmaha isla nooleyn aan hal mar asagii oo dhan waayey tiri. Ha sheegin, raadi raadi raadi, nag maba lahan. Bacdeen ayaa waxaa dhacday tiri habeen habeenada ka mid ah, anigoo markaas inta gurigii ku soo laabtay yaaban, ninkaygii isbuucyo la aan qolkii jiifka waxaan soo galay tiri ninkaygii oo jiifo. Isla markiiba aadaan uga naxay tiri. Waxaan ku iriyey tiri, goormee guriga soo gashay, goormee imaatay? Waxba kaama soo horreynino, xilligaas iyo xilligaasaan soo galay. Waxay tiri kabacdi cunto iyo waxbaan suu suubsaday, waa aan iska seexday. Waa la joogay tiri. Ninkan wuxuu igu yiri habeenkii yacni maale cadeey oo dhan aniga yacni waxaa laga yaabaa markaa adiga sas u baxdid inaa guriga imaado oo seexdo, habeenkii inaan baxo oo shaqeeyo. Kabacdi bil aan weynaayay tiri, hal maalinuu ii imaanaa, halka maalin uu ii imaanayana isla qolka sariirta jiifka asagoo jiifa lay arkaaya tiri. Asoo albaab soo furaaya ma arko, asoo jika galaayo cuno ka cunaaya ma arko, qolkuu ii sheegaayo asoo galaaya ma arko, qolka iyo jiifka iyo sariirta bizabdi unbaan ku arkaaya tiri. Aadaan marka u shakiyey tiri. Waxaan is iriyey tiri, ninkan fiishee ayaa qaldan, maxay tahay ninka aad sariirta jiifka bes ku arkaysid, fadhiga asoo fadhiya ma arkaysid, asagoo musqul ku jira ma arkaysid, asagoo meelaha kala jooga dhan ma arkaysid. Xaalad waxaa ii bilaabatay tiri cabsiya. Ninkiina wuxuu igu yiri khusuusiyaadkayga iyo arrimahayga ma i weydii kartid. Habeen habeenada ka mida oo ay ka mid tahay habeenadii aan sida sudfadaha qolka jiifka ugu arki jiray, aan waxaan ku iri eheladaada iyo qaraabadaada maa i bartid. Markaasuu igu yiri kulligood mar horaan jaray, walaa wax ehela walaa wax qaraabo ah oo aan xiriir la leeyahay maba jirtaba. Taas shaki kale isii gelisay. Kabacdi waxaa dhacday tiri 2 bilood oo kaamila inaan ninkii haddana waaye. Aadaan u yaabay tiri. Waxaan is iriyay tiri fii shay oo ninkan kaa qarinayaa jiro, manaaguu kula qabaa ninkan, ma nin yacni waxyaabo qaldan ku shaqaystaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri in isbitaalkii uu ii tilmaamay ee uu igu yiri isbitaalkaasaan ka shaqeeyaa, inaan isbitaalkii raadiyo oo ciwaankii meelaha iigu qornaaye aan isbitaalkii inta gaarigayga qaato aan tago. Isbitaalkii markaan tegay aan waxaan ku iri dhakhtar hebelaan rabaa. Naagtii joogtay meesha qaabilaadda waxay igu tiri may, waa qaldan tahay, ninka magacaas wato isbitaalkeena kama shaqeeyo. Aadaan u naxay tiri. Waxaan iri see wax u jiraan, hadduusan isbitaalkan ka shaqaynin soo igu dhahay isbitaalkaanaan ka shaqeeyaa oo dhakhtar qalliinaan ahay. Naagtii aan ku celiyey, waxaan ku iri laga yaabay inaa qaldan tahay, laga yaabay inaa magaciisa qaladay, anigaa huba ninkayga isbitaalkanuu ka shaqeeyaa, ee waxaad samaysaa magaca mar kale ii baar. Magacii mar kale baarte. Saa hadday baartaba waxay igu tiri gabarya waa qaldan tahay, dhakhtarka nuucaasa ee camaliye noo qaabilsan haba yaraatee ma jiro. Waa iska soo tagay tiri anigiyoo aad u yaaban. Qol gurigiina waxaa la iigu dhex yaalay tiri ha furin, haddii aad furtidna noloshaadaad ku qamaaray lay dhahay. Anigii waxay tiri xaaladaa ii bilaabatay. Saaxiibaday ayaan wacayay tiri. Waxaan ku iri saaxiib, maalin hebel aan isku imaano, mowduuc muhiimaan kaa rabaaye. Okay igu tiri. Waa wada fadhiisane, qisadii bilaaw ilaa dhammaad, maalinkan ninkan guursaday iyo waxyaabaha qariibka ay aan ku arko aan uga sheekeeyey. Waxay igu tiri dhegeyso, laga yaabay inuu naa kula qabo uu kaa qarinaayo, laga yaabay inuu naaga badan yahay, laga yaabay inuu shaqo oo markaas mamnuuca ka shaqeeyo, ee waxaad suubisaa qolka uu ku yiri ha furin, isku day inaa qolkaas furtid. Laga yaabee daliilo badan ama waxyaabo kuu fududeeya ninkan qisadiisa inaad aragtid aa dhici karo. Waxaan ku iriya tiri maya maya, qolkaas ma furaayi, li'annu wuxuu igu yiri haddii aa qolkaas furtid waxaa laga yaabaa In nafsadaada dhibaato aysan weligeed ka soo kabsan inaa qolkaas kala kulantida laga yaabaa, ha isku furin qolkaas. Marka waan ka baqaa qolkaas, ma furaaye, ma furaaye, mana ku degdegaaye. Saaxiibaday waxay igu tiri, xalka keliya ee aad ninkaaga xaqiiqadiisa ku ogaa kartid waa in qolkaas aa furtid, sirta uu kaa qarinaayana si aad u aragtid. Okayaan eri ay tiri, anigoo is adkaynaayo aan waxaan soo aaday gurigaygii. Waxaan aaday tiri isla markiiba markii aan dharkii iska bedelay dhankii uu qolkii iga jiray. Albaabkii markaan saa u istaagay, aniga dhan waxaa isaaqday tiri cabsi, li'ano qolkan waa qolkii la igu yiri ha furin, haddii aad furtidna noloshaadaad ku qamaare. Aad aan u baqay tiri. Haddana waxaan iska raadiyey geesinimo, qolkii ayaan furay. Saa markaan u sii galay, waxay tiri waa baar, waa baar, waa baar, waa baar, saa qasnaad weyn aa meeshaan xiran. Saaxiibadayaan kabacdi waxaan inta waca ku iri, saaxiib, qasnadan aniga ma aqaano wax ku jiro qolka, wax kaloo daliila kama arag. Waxay igu tiri qasnada fur, hee furaheedii ma haayo, isku day inaa qasnada jabisid. Okayaan eriyay tiri, anigoo baqdin la gariiraayo aan qasnadii jabiyey tiri. Saa waxaa iiga soo baxay tiri buug farta ku qoran uusan qof bini aadan ah saan hadduu u rogo iyo saan hadduu u rogo uusan fahmi karin. Waa yaabay tiri. Waxyaabo kalean ka sii raadiyey, waxaan ku arkay tiri naaga ka kooban afar naag oo lagu magacaabo Heblaayo. Faaduma waxay degneed cimaaradaas, Fadxiyo waxay degneed cimaaradaas, Muumina waxay degneed cimaaradaas, Ladiifana waxay degantahay cimaaradaas. Anigaa afar ku ahay tiri. Aad aan u naxay, yaa waaye naagahan, ma naaguu qabaa, maxay ahaayeen? Kabacdii waa aan soo cararay tiri, saaxiibadayaan u cararay. Waxaan ku eriyay tiri sawiradan ayaan ka soo helay meeshii iyo buuggan. Waxay igu tiri sawirada naagaha iyo cimaaradaha oo lambarkooda shacdiyaa ku qoran, adreyskii macnaha ama lambarkii guriga aa ku qoran, cimaaradiyaa ku qoran, sawirkeedii xusuus qoraa ku qoran, xilligii isguursadeenaa ku qoran. Bacdeen waa raadiyey tiri. Gurigii koowaad anay saaxiibtay garaacnay, waxaa la yiri naagtan waxay ku dhimatay shil. Aadaan u naxnay tiri. Gurigii kalean raadina, gabadhii kale labaad waa aan garaacnay, waxaa naga furay nin markaas guriga joogay. Wuxuu yiri gabadhan zamaan ayay dhimatay, waxayna ku dhimatay shil. Gurigii saddexaadaan garaacnay, sidii oo kale, gabadhan waa ay dhimatay, waxayna ku dhimatay shil. Annagiioo jaraynayna oo yaaban aa soo baxnay. Kabacdi saaxiibaday waxay igu tiri buuggan ayaan waxaan u geyn doonaa sheekh, kuwa yani sheekh culimo ahoo noo akhriyo waxaan waxay yihiin fasiro. Laakiin waxay tiri sheekh ma uusan ahayne, waxay ii geysay nimanka sixirka iyo balaayada iyo jinniga iyo khuraafaadka waxyaabaha yaqaano, laakiin sheekhaan umalaynanay tiri. Saa mar allaala iyo markii uu saa u furay, intuu wejigiisii indhihiisii gaaduud noqdeen oo wuxuu yiri acuudu billaah, intee ka keenteen, yaa qoray, yaa idiin soo dhiibay? Aasuu qayla ayada dhan cabsi uu qayliyey. Dib aan uga deganay tiri, waa baqne. Waxaan iri maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri dhegeysta, qof bini aadana waxaan ma qorin, ama jin ama shaydaan aan qoree, intay ka keenteen? Cabsi ay tiri, annaga ninkaygaa leh halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayaan ka keenay. Wuxuu igu yiri waxaad ku badbaadi kartaa 24-ka saac inaad gurigaaga qur'aan ku shidid, intaas keliya oo waane aan ku siihaa. Marna waxaan la yaabay tiri ninku inuu kelmadii Ilaahay yiri yacni shido, asagiina uusan bashiiq ahayn oo aan gadaal ka ogaaday. Waa aan soo baxe, anigiyoo aad u baqaayo aan soo baxe. Kabacdi waxaan go'aansaday tiri nin xilligii aan yaraa oo aan noqonayay tiri mumathiladda aan aad ugu dhawaa, isna aad iigu dhawaa, oo nin idhali kara ah oo lagu magacaabay tiri Fanaan Yuusuf, ayaan qisadeydii la shirgareeyey bilaaw ilaa dhammaad. Ninkayga inaan xilligii saq dhexe oo habeennimo sariirta ku arko, Shaqada haddaan ka imaado sariirta le soo joogo inaan arko, meel kale aanan ku arkin. Wuxuu igu yiri waxaan macquul ma ahan. Kabacdi waxaan ku iri booliskaan rabaa in aan u ballaqo si ninkan calal aqali haddii beri wax igu dhacaan ama aan dareemo cabsi aan deg deg ayaga u waco oo malaf la iigu furo. Meeshii booliska markaan tagnay waxaa la igu yiri cuudubilayso, waxaa laga yaabaa cudur nafsi ah inuu kugu dhacay, waxaan aa sheegaysa wax macquul maahan, nin hal mar lee la arkaayo, intaasoo dhan la weyhaayo, bil la weyhaayo, laba bil la weyhaayo, meelow gale aan la aqoon, macquul maaha waxaas. Aniga wuxuu igu dhahaa safaraan aadaa, wadamadaasaan aadaa, isbitaal hebelaan ka shaqeeyaa, isbitaalkii hadduu taga ma ka shaqeeyaa la yiri. Ninkan aniga inuu dilaayahay aan uga baqaayaa, laakiin waxaanan ogeyn ayaaba jiray tiri. Adigu booliskii waxay igu dhaheen anagu qof bini aadan oo aan u jeedno aan wax ka qaban karnaaye, nin aanan haynin waxba kama qaban karnee, taleefankaas naga soo wac haddii aa wax dareenti iska tag. Waayahi waa aan soo baxay tiri. Xiliyadaas wadanka waxaa ku jiray tiri keliya taleefan gacan ma jirin, taleefanada guriga ku jiro. Bacdeen ninkii waxaan ku iriyay tiri sorry, waqtigan kaa lumiyay yaa fanaan, iga raali noqo, waa aan soo macsalaameynay, haddaa wax dareenta ila soo hadal. Waayahay, gurigeygiyaa imaaday. Waxaan bilaabay tiri in aan qur-aankii shido, suuratulbaqara habeen walba shido. Saastay tahana shanqaryaar hadday yeerto waa naxaaya tiri. War moobahalka ii sheeg maxaa la dhahaa, qarif hadday jikada ka yeerto waa aan naxaya tiri. Taleefonka ardayga hadduu soo dhaco waa aan naxaya tiri. Waxaa ii bilaabata cabsi rucbi ah. Kabacdi aan is iriyay tiri meeshii aad jabisay bal isku day inaad wixii sidoodii ka dhigtid, waraaqadihiisii wixii meeshii ugu celidid, qur-aankaagana shidatid, saas markuu u imaadana inaa ninkan iska furtid. Kabacdi anigoo habeen habeenada ka mid ah qur-aankiisuu igu shidnaa hurdo i qabatay, laakiin hurdadayda haddii la isoo dul istaago hore aan ka kacayo unbaan hal mar waxaan indhaha ku kala qaaday tiri ninkaygii oo idul taagan. Albaab gooruu soo furay ma ogi, goortuu soo galay ma ogi, waa uun idul taagan yahay. Aad aan u naxay tiri. Maxaa kugu dhacay uu yiri, maxaa u naxday? Ilaan waxay tiri intuu qolkii galay uu soo ogaaday inaan sirtiisii ogaaday, uu isoo dul istaagay. Isla markiiba waxay tiri inta cabsi dareemoo qayliyey aan waxaan bilaabay tiri isla markiiba inaan qur-aankii sameecadii shido. Aan shidayba ninkii inta qaylo dhagaha kaa bajaysa qayliyey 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 oo sida dhulka qof ku dhammaahaya camal maaragtay, oo waxay tiri dhulka ku dhagay. Isla markii booliskii aan wacay, booliskii hadday ii imaadeen anigiina qol isku soo xiray, asna meeshii uu ku qalalay ee uu saa asaga dhan yahay aan uga tegay. Hal mar waxaa dhacay tiri booliskii gurigii markay soo wada galeen in anoo weliba baqaayo oo jaraynaayo oo codkiisii sawaxankii iyo qayladiisii iga guuxayaan waxaa dhacday tiri albaabkii alayaa nafta uga furay. Saa hadday yimaadeen ninba meeshii ma joogo, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, male. Kabacdi gurigiyaa la iga waday. Kabacdi cabsi ziyaado iyo waxaan dareemay tiri in nafsadeydoo dhan ay cabsi soo wajahday. Waxaase iiga sii naxdin badnaa inaan uur uu igu soo baxay oo aan uur lahaa. Naxdintii iigu darneed ee kale ay taasi ahayd. Kabacdi muddo markay kasoo wareegatay uurkeygii oo booliskiina aan ku noqnoqdo oo aan leeyahay ninkii meesha oo ileeyihiin wax waalanaa tahee, orodoo qur-aankaaga shida, wax kaloon kugu qabana ma lahan, ayaa waxaan dhalayay tiri canug asaga dhanba bini aadan u ekayn oo mushawaha, oo waxay tiri aan iri ilaahow iga qaado aragga, yacni maba eegi kariba sidaan uga baqaayo. Falilaahi alxamdu, baryuu noolaa, waa uu geeriyooday. Kadib waxaa la sheegay Ladiifo in xaalad ay gashay cabsi midii ugu darneed in ay gashay, in uu ku dhacay cudurkan nafsaaniga ah ilaa ay isla hadashay waalatay. Akhiiranna markii la daweeyey oo ninkii fanaankaa la tacaalay, hal mar ay si kedis ah ku dhimatay. Lamana sheegin waxa ka dambeeyo sababta geerideeda, laakiin waxaa la sheegay in ay ku nooleed xaalad cabsi rucbi ah. Qisadeedana waxaa buug ka qoray fanaanka lagu magacaabo Yuusuf oo ahaa ninkii markay gabar yar aheedba kusoo biiriyey jiliinka. Qisadii iigu yaabka badneed ee aan maqlay ahayd.